25 neef markuu geelu gaadho saka ahaan maxaa looga bixiya? Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland magaciisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Eena alaaba daawadayaal kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Daawadayaal, insha Allahu tacaala su-aalaha haddii la garan waayo xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa, hase ahaatee dadka ayaan weydiin doonaa insha Allahu tacaala.
Magacayga waa Sadiiq Cabdiraxmaan Daxar.
Sadiiqo, barnaamijkan su-aalaha Saab TV ma daawataa? Haddii aad daawatid, maxaad is leedahay? Nin ardaya baa tahay, barnaamijkan dhaqanka iyo diiniga iyo taariikhdaba maxaad is leedahay waa aad ka faa'iiday adiga Sadiiq ahaan haddii aad daawatidba weeyaan?
Waan daawaday markii ugu horreysay, marar hore maan ka qayb galay. Waa barnaamij fiican.
Ardaynimadaada maxaad is leedahay barnaamijkan waa uu ka qayb qaadanaya xagga aqoonta?
Haa, diintuu soo kordhinaya, diintii, dhaqankii oo dee imka dhalinyarada magaalada ku nool aan hore aana kala aqoonin. Dee wax tir badan waa laga helayaa dad.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa mar labaad. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asagoo imise jira ayuu Qur-aanka Kariimka kusoo degay? Yacni waxyigu uu kusoo degay, waxyigu.
Wuxuu kusoo degay calayhi salaatu wasalaam, wixii kusoo degay 40 jir.
Daawadayaal, su-aashii ugu horreysay waa uu gartay. Waan u mahad celinaya, aad baan uga mahad celinaya. Shukran baan ku leeyahay, Sadiiq.
Magacayguna waa Cabdiraxmaan Kiise Cali. Barnaamijkan waan daawadaa, waxaan ka faa'iidaa su'aalo badan, wax badanna adigu waan ka fahmaa.
Wax badanna waad ka faa'iidaa.
Haa.
Juska 30aad ee Qur-aanka Kariimka maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa jiska 30aad, magaca loo yaqaano. Haddaan isku dayo su-aasha, inkastoo inaan dhigan, haddana waan isku dayayaa. Waxaa loo yaqaanaa Albaqara.
Arkaamu Islaamku waa imise tira?
خمسة: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، إقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا.
Waa uu gartay. Waxaan leeyahay hore u soco, aad baan kaaga mahad celinayaa, hambalyo baan ku leeyahay. Lafta ugu weyn jirka bini aadamka?
Waa feedha.
Feedhaha ugu weyn?
Ah.
Ma ballac ahaan bay ugu weyn tahay? Feedhaheed waa la kala jarjari karayaa ma?
Haa, waa la jari.
Laakiin laf ugu weyn oo aan la kala jarjari karin?
Waa laftan dhabarka, tan waxaan dambe ku taala, waa taasaa weyn.
Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland?
Madaxweyne ku-xigeenka?
Ugu horreeyey ee Somaliland wuxuu ahaa?
Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey?
Haa, ee Somaliland.
Ma garanayo.
Axmed Maxamed Cabdi.
Axmedow, 60-ka neef ee lo'da, markay lo'du 60 neef gaadho, saka ahaan maxaa looga bixiyaa baad u malaynaysaa?
Sikaan waxaa looga bixinayaa laba.
Laba intee leeg?
Laba waxaa laga bixinayaa midh yar iyo midh yar iyo midh weyn.
Daawadayaal, su-aashii ugu horreysay buu iga gartay. Laba neef ayaa laga bixinayaa lo'du marka ay 60 gaadho. Aad baan uga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Su-aasha markii ugu horreysay waa soo qabatay.
Waan dhawahay walaal, aniga Cumar Maxamed baa, Cumar Maxamed Xuseen baa la dhahaa.
Waxaad sheegi doontaa Somaliland imise gobol doorasho, yacni gobol marka la leeyahay, ayay ka kooban tahay gobolku?
Somaliland?
Haa.
Su-aasha ma garanayo.
Lafta ugu weyn jirka bini'aadamka waa laftee?
Misigta. Misigta.
Daawadayaal, lafta ugu weyn jirka bini'aadamkana, daawadayaal, waxaa loo yaqaanaa lafta misigta ayaa loo yaqaanaa. Walaalkay ayaa gartay, aad baan uga mahad celinayaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan dhowey. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Yiide.
25-ka neef ee geela ah isaga maxaa saka ahaan looga bixiyaa?
25-ka neef, neef fadhiya.
Inanka yaree intan la eg ee kuraha ah ee geela la raaciyo maxaa loo yaqaanaa?
Dabadhow.
Dabadh ya?
Dabadhow, dabadhoon dee, dabadhoon.
Waa uu gartay walaalkay taa. May waxaan kugu mahad celinaya walaal. Barnaamijka sidaad u aragtaa?
Wallaahi aad buu fiican yahay walaal. In badanna waxaan kugu arkaa adigoo duubaya, markaa waxaan ku odhan lahaa halkaa ka sii wad. Maadiga, diiniga, dhaqanka soo celiyo noole. Waa markaa wax kasta oo aad keento bulshada kor bay u qaadaysaa. Markaa had iyo jeer alaan waxaan xiiseeyaa dhaqanka. Waxyaalaha diinigiini way wanaagsan yihiin inoo dadka la weydiiyo.
Marka waan kuu mahad celinayaa inoo aadna waan ugu faraxsanahay, waxaana kugula talinaya inaad halkaa kasii wado.
Yaasiin Aadan Xirsi Ubaxle.
Yaasiin Ubaxle, waan kusoo dhaweynayaa walaalkay. Su-aalahaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, Master Ubaxle, waxaa sheegi doontaa dastuurka Somaliland imise qodob buu ka kooban yahay?
Inaad neef ka hadhee muruxsama malaa laga qaatay ma garanayo.
Neef kaadhigaa lagu qaatay. 25-ka neef ee geela ah saka ahaan maxaa looga bixiya?
25-ka neefka geela waxaa looga bixiyaa neef geela looga bixiyaa.
Waa 25.
25-ka.
Haa, neef geela isku day baan ku siinaya.
24-kana afar neef oo arigaa looga bixiyaa, 25-kana qaalin baa laga bixiyaa.
Waxaan kuugu bedeli doonaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland, bal magaciisa inoo sheeg.
Dhammaanaa jirinba.
Waan kusoo dhaweynayaa walaal, magacaaga inoo sheeg. Waan kugu soo dhaweynayaa. Idris. Dastuurka Somaliland imise qodob buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 60 qodob buu ka kooban yahay baan maleynayaa.
25-ka neef ee geela ah saka ahaan maxaa looga bixiyaa?
Waxaa looga bixiyaa markuu gaadho 90 halaad baan maleynayaa laga bixiyaa halaad, haa.
Saasaad u malaynaysaa walaal macaan. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa 25-ka neef ee geela ah saka ahaan maxaa looga bixiyaa?
25-ka neefka geela ah waxaa laga bixinayaa shantii neef, shantii geelaba adh baa ku waajiba, ma garanaysa? Hal baa laga bixinaya 25-ka neefka geelka qaalin.
Hadda waa 25.
Haa, qaalin baa laga bixinaya.
Ma qaalin baad u malayn? Qaalin mise jira?
Ya, qaalin laba jira.
Qaalin laba jira. Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygana Kooka la idhaa. Haa, wanan dhigo.
Magacaaga Kookaa la yidhaah. Maxay tahay niyo? Bal intaynaan su-aalaha haddaan wax kaa weydiiyo, raalli ma ka tahay magacaasi siduu kuugu baxay?
Haa, magaca inan baa i bixisaa adigu Hargeysa ku nool.
Inantaa inan Hargeysa, sababtuu kuugu baxay muxuu?
Wuxuu ugu baxay adigu inanta meel baan ku wada shaqayn jirnay, kabacdi oon qaylo badnaa oo hadal badnaa, deetana ma Kookaa tabay igu tiri, markaa suuro badanidaa, qaylo badanidaa.
Haye, soodho badanida ee qaylo badan, ma Kookaasa?
Haa.
Haye, markaa dadku ma kuu yaqaanaan?
Aduu haa, dadka badi baa i yaqaana.
Waayahay walaalkay, waan kusoo dhaweynayaa. Su-aalaha aynu gudageli doonaa insha Allah. Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland kumuu ahaa?
Cali.
Cali.
Maxaa la firiyaa?
Cali magac kale, magac bal magaciisa labaadna inoogu dar.
Inuu Cali Cabdi Habarmaaniya weli ma hubaata.
Cali ow Cabdi. Cali ow Cabdi.
Ah.
Madaxweyne ku-xigeenkan weeyaane.
Haa, kan weeye.
Kan weeyaan Cali ow Cabdi, laakiin kii ugu horreeyey ma kii ugu dambeeyey? Kii ugu dambeeyey saaxiibkumaan odhan, kii ugu horreeyey.
Ma garanay kii ugu horreeyay.
Dastuurka Somaliland, Master Kooke, imse qodob buu ka kooban yahay?
Dastuurka Somaliland wuxuu ka kooban yahay, dastuurka Somaliland wuxuu ka kooban yahay, halkaan kama jawaabi karaa.
Geelu 25 halaad marka uu gaadho, saka ahaan maxaa looga bixiyaa?
Laba neefaa loo bixiya oo adhiya, laba neef oo adhiya.
Geela iyo lo'da iyo marka la isku daro iyo fardaha, maxaa la isku yidhaahdaa?
Geel iyo lo iyo fardaha. Su-aashaa ma garanayo.
Waa Cabdiqaadir Axmed Nuur, waan ku dhowahay walaal su'aal.
Cabdiqaadirow, su-aalahan waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Dadweynaha ayaan su-aalahan ku weydiinaa dadka aqoon kororsi ahaan. Dhowr su-aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, dastuurka Somaliland imise qodob ayuu ka kooban yahay walaal?
Dastuurka Somaliland wuxuu ka kooban yahay walaalo 100 iyo dhowr iyo 40. Dastuurka Somaliland inta qodob uu ka kooban yahay.
Somaliland imise gobol doorasho ayay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban
Gobol marka la yidhaahdo gobolka Maroodi Jeex oo kale.
Gobol waxay ka kooban tahay lix.
Lix gobol. Waa hagaag daawadayaal, walaalkay waxa uu gartay inta gobol doorasho ay ka kooban tahay Somaliland. Lix ayay ka kooban tahay, laakiin gobollada hoos yimaada waa ay fara badan yihiin, sida gobolka Maroodi Jeex oo kale. Gobolladu way fara badan yihiin, laakiin waa lix sida guud ahaan gobollada loo yaqaan. Su-aasha kale ee aan ku weydiinayana waxa ay tahay, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland Kumuu ahaa?
Walaalo, su-aasha haddaan isku dayo, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeen.
Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland.
Haa. Waa nin nool.
Kolley Maxamed Siyaad.
Halkaa.
Ya.
Madaxweyne ku-xigeenkiisa ugu horreeyey.
Axmed Yuusuf Yaasiin. Wuu nool yahay soo?
Waa nin Mujaahida weeyaan, wuu nool yahay, walow waa iminka xanuun yaraxan xanuunsanayo, caafimaad Allah siiyo.
Madaxweyne ugu horreeyey ee ku-xigeenka ahaa, walaalo.
Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland.
Somaliland.
Su-aasha kale aan walaalku weydiinayana waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa 25 neef markuu geelu gaadho saka ahaan maxaa looga bixiyaa?
25 neef saka ahaan, walaalo, waxa markuu gaadho shan neef.
Shan neefo.
Adhiya.
Cabdiqaadir, waxaad moodaa inuu halkaa ka soo qaatay 25-ka neef ee geela. Daawadayaal, waxaa saka ahaan looga bixiyaa shan neef oo adhiya ayaa saka ahaan looga bixiyaa. Waa geelu marka uu 25 neef oo geela gaadho, saka ahaan shan neef oo adhiya looga bixiyaa. Waanu mahad celinayaa. Barnaamijkan sideed u aragtaa, walaal?
Walaalo, dadaalkan aad iyo aad baan u qurux badan yahay in maxay toolay dhalinyarta iyo bulshada kala duwan in maxay toolay su-aalaha la weydiiyo oo waxa weeye wixii fikradahooga iyo wixii maxay toolay waa aqoon kororsi ma oran karaa.
Aniguna waan kaaga mahad celinayaa, walaal, waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan ku leeyahay waad mahadsantahay, walaal.
Aad iyo aad baan walaal ku mahad celinayaa.
Aad baad mahadsan.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Faarax Muuse, walaal.
Cabdiraxmaan, oo su-aalahani waa diini, dhaqan iyo weliba taariikh dadkaa lagu barayaa. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland magaciisa. Hadda waa nin nool, ninkaasi waa nin mujaahid ah.
Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyay Somaliland, madaxweyne ugu horreeyay Cabdiraxmaan Tuur baa.
Haye, ku-xigeenkiisiina?
Ku-xigeenkiisii.
Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland.
Wallaahi ma la bedeli karaa ku-xigeenkii ma
Waay, jiska 30aad ee Qur-aanka Kariimka ah magaciisa?
Wallaahi ma.
Soo dhawow walaal, magacaaga inoo sheeg.
Cabdinaasir Maxamed Xuseen.
Cabdinaasirow, masaajidada ugu fadli badan masaajidada muslimiinta, bal lababa ha ahaatee, wax magacooga inooga sheeg. Saddexda masaajid ee ugu fadliga badan midba ha ahaadee.
Waa xagga masaajidada iskuma fiicnay, bedel.
Waay, waan kuu bedeli doonaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaal, imise degmo doorasho, yacni imise gobol oo Somaliland doorasho ayay ka kooban tahay? Gobol markaan ku leeyahay waa gobolka Maroodi Jeex oo kale. Gobollada waaweyn waa imise Somaliland?
Imise gobol bay ka kooban tahay leedahay? Markaan isku dayo, waxay ka kooban tahay lix.
Daawadayaal, lix gobol sidaan hore idinku sheegayba waa lix gobol inta imika la hubo, laakiin gobollo kale oo la doonaya in lagu daro way jiraan. Laakiin gobollo marka la yidhaahdo sida gobolka Maroodi Jeex oo kale, lix gobol weeyaan. Waanu mahad celinayaa walaaladay labadaba. Barnaamijkan sideed u aragtaa?
Barnaamijkan waxaan u aragnaa, waa soo dhaweynaynaa, waa kaasoo dadka wareysanayaa suuqa Hargeysa bartikiisa, tiyaatarka, gaar ahaan tiyaatarka hortiisa.
Markaa kusoo dara.
Haa, marka waxaan leenahay guuleysta dee.
Waxaan aniguna idin leeyahay guuleysta, noloshu idinma xumayso labadiinaba iyo dhammaan Soomaalida oo dhan. Waxaan idin leeyahay idinkuna guuleysta, horumar wanaagsan ayaan insha Allah oo farxad leh ayaan idin rajaynayaa iyo future wanaagsan labadiinaba. Guuleysta baan idin leeyahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamuud Cali Shiine. Dhaqankeennii hore wuxuu ahaa dhaqan gobeed buu ahaa, oo intii aan burburka Soomaalidu dhicin dee dhaqanku wuu jiray oo dadku aad buu ugu dhaqmi jiray, oo hablaha waa laga xishoon jiray, oo odayaasha waa la qiimayn jiray, oo dadku dee waxay ka ahaayeen dad aad iyo aad ugu dhegan. Marka waxa weeye waxyaabaha galaaftay waxaa ka mid ah waddankii burburay, dadkii Soomaaliyeed oo burburay, oo awal halkay ku koobnaayeen, oo dee berigii hore debadaha wuxuun baa loo dhiri jiray Yurub iyo Maraykan, dad wax baranaya arday bay u badnaayeen. Sacuudiga iyo Carabahay shaqa taalo, iyagana dee isku dhaqmayno, dee dad islaama baynu nahay.
Marka markii uu dee waxa weeye iminkana adduunyada oo dhan baynu joognaa. Markaa dee dadka adduunyaduna dhaqamo kala gedisan bay leeyihiin, oo markaa Soomaaliduna dhaqankeeda iminka kumaadka xilligan dambe waxay daad nin walba meeshii uu joogay ayuu dhaqankiisii yeeshay, oo dee dhaqamada adduunyada ka jiraana dee waddamada islaamka aan ahayn waxaa ka jira dee dhaqamo aada u xun. Hilibkii doofaarkaa la cunaya, khamrigii baa la cabaya, qaawanaan baa ka jirta. Markaa dee inaguna asluub baynu lahayn, xishood baynu lahayn. Yacni waxa weeye iminka dadka dibadaha ka imanaya dee waa tan la yidhahdo way dhaqan xun yihiin. Iminka simbali waxaa jirta nin fanaana dibadda ka imanaya, wuxuu imanaya waddamadan matalan Jabuuti oo kale ama dee islaamka. Hadduu dhinacaa xiran yahay, subaxii waxaad ku soo toosaysaa magaaladii oo dhinacaa wada xiran. Waxaana jira isna dadka dibadaha marka laga yimaado oo runtii xagga dhaqanka mushkulada ka hayaan. Dee qoomuluudka awal lama gelin jirin shaaracyada oo magaranaysaa mamnuuc bay ahaan jirtay. Marka inshaarada iminka aad ku soo baxdo waxaad arkaysaa sawirkii qoomuluudka ku jira. Yurub iyo Maraykan dhulkaasoo dhan macnu waxay ka ahayd mamnuuc. Marka waxaad moodaa in dhaqan xumadii, xadaaradii iyo aqoontii ay lahaayeen, dee waa dad bilaadiina. Markaa dhaqan waa kuwan dee iminka bilaabayba inay hablo inay yidhahdaan rag baanu ka dhigaynaa, rag inay yidhahdaan dumar baanu ka dhigaynaa. Marka xagga dhaqanka weli waxaa sii haya qolada Ciise, waana waxyaabaha badbaadiyey bay ka mid tahay. Marka halkan bay u soo minguuriyeen dad xitaa aan weligoodba dibad arag oo aan dhoofin baa dhaqankii qaatay. Carruurteennii oo raamaysatay, carruurteennii oo dhinacyadooda ka xiran, qaawanaan aynaan lahaan jirin. Yacni dadkeenu birmageyday lahaayeen oo laisma caayi jirin. Hablaha waa la ilaalin jiray, hablaha waa la xanaanayn jiray. Marka nin weyn oo odayaad arkaysaa ama nin dhalinyaro dee dumarkii iska caaya. Marka burburkii ku dhacay Soomaaliya ayaa keenay dadkii Soomaaliya inay seydhsamaan. Marka
Waayahay, marka social mediaha maxaad is leedahay isagu dhibaato gooniya ayuu wataa? Social media berigii bilaa social media yahan dadku ayna wada xidhiiri jirin, faa'iidada iyo khasaaraha uu leeyahay isagu balkaa inooga waran.
Runtii inagu dee social mediahu waa seef laba af leh. Wanaagna waa loo adeegsan karaa, xumaanna waa loo adeegsan karaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa inay ka qabsatay qabyaalad. Marka waxa weeye dee idaacadaha iyo joornaaladu waxay leeyihiin shuruuc adag oo dee lagu dhaqmayo oo la ilaalinayo. Marka midkan institutionkiinan oo kale dee tafatirkii buu leeyahay, waxyaaba badan baa laga reebaya. Laakiin dad intay noloshii ka dhaceen maqsina hoosta ka galay ayaa 24 caytamaya. Waxaad moodaa in dee inay bulshadu jecel yihiin oo aba iminka aada u daawadaan, lagu odhanayo hebel milyan baa daawaday, 500,000 baa daawaday. Marka innaga dhibaato aada u weyn oo foolxumaa bay inagu soo kordhiyeen baraha bulshadu. Insha Allah waxaan jecelahay, kama dayrinayo, inaynu arrimaha ka gudubno. Waayo waxa weeye dee qofkii wax allaala wuxuu doonaabuu ka hadlaya. Laakiin marka joornaal ay tahay ama idaacad ay tahay, dee meel loogu hagaago iyo aqoonteedii iyo kartideedii bay leedahay. Dadkii bay caayayaan oo fidmay ka shaqaynayaan. Weliba waxa weye dhalinyarada dibadaha ku nool inay fidmo aad iyo aad ay ka shaqaynayaan. Waayo ninka carruurtiisii dibadday joogtaa, ehelkiisii dabadu, kuwii carruurtoodii ehelkooda qaaday ayaa waxaad moodaa inay dee waddankiiba ilaaween oo ay meesha ay joogaan la qabsadeen. Marka waxa weye innaga mushkuladda ugu weyn ee baraha bulshada inaga haysta, matalan waxaan garanayaa dadkeennii hore waxay ku xidhnaan jireen BBC da ama idaacadaha. Anigu idaacadda BBC 40 sannadood baan customer u ahaa oo aan dhegaysanayey. Waxaan garanayaa idaacaddaasi hal maalin bay qaldantay, maalintiina isla markiiba raaligelin bay ka bixiyeen. Annagoo joogna magaalada Addis Ababa ayay BBC soo gashay. Markaa waxay sheegtay in BBC du in Hargeysa dagaal ka socdo. Markaa war khaldan oo ay sii daayeen baa waa 40 sano. Dabeedna isla markiiba raaligelin bay bixiyeen oo waxay yidhahdeen warkaa wax ka jiraa ma jiro. Markaa dee dad aqoon leh, dad tafatirkii leh, waxaasoo dhan buu ahaan jiray. Iminka kan cid walba waa dee cay uun baa ka socota, xanuun baa ka socota. Yacni waxa weeye markaa dadkeenna waaweyni markii ay la qabsadeen idaacadihii bay la haysaan aan beenta sheegi jirin. Markaa mid baa iminka soo ag fadhiisanay, intuu Facebook la soo ag fadhiisto oraya halkaa halkaa dad baa lagu laayay halkaa. Markaa yacni idaacadii waaweynaa bay barto, dee runuun bay moodayaan. Marka waa mushkiladahayna haysta oo magaranaysa. Waxa weeye waxaan anigu ma habaarayo oo mana caayo, Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ha ka daweeyo. Maxaa ahayd waxa dhaqan xumada? Waxa weeye, waad aragtay waddanka layaa Ruwanda waxa baabi'iyey war yaroo khaldan oo la sheegay. Midda kale, South Sudan madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii shiraya ayaa ninbaa baraha bulshada ka hadlay oo yidhi madaxweyne ku-xigeenkii Suudaan waa la dilay, iyagoo aan waxba hubsan. Ayaa qoomiyadda ku nool Suudaanna waa laba qolo un oo calaamadahoodu waa in nin yaabtigi markaa waa lasgaranaya. Markaa mar allaala markii saa warkaasi u baxay, isla markiiba dagaal dee khasaare fara badan fara badan iyo dhaawac oo ku dhacay. Waana dee arrintaa laga gudbiyey baraha bulshada. Waxaan jecelahay dadku inay aada ugu xidhnaadaan idaacadaha iyo telefishinada oo la xakameyn karo ama meel aad uga dacwooto heli karto. Markaa runtii dee Ilaahay hayna soo hadeeyaan lahayn anugu.
Aamiin, insha Allah. Daawadayaal, intaa waxay noogu eegaaday barnaamijkeeni su-aalaha Saab TV. Hase ahaatee daawadayaal, iminka ayaynu su-aalaha sheegi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland wuxuu ahaa Xasan Ciise Jaamac ayuu ahaa daawadayaal. Xasan Ciise ayuu ahaa, Mujaahid Xasan Ciise ayuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey. Yaraxan xanuunsadaa, Ilaahay caafimaad sareecana isagana ha siiyo Xasan Ciise Jaamac. Su-aasha kale ay ahayd daawadayaal, dastuurka Somaliland muddo 4 sanadooda daawadayaal ayaan barnaamijkan su-aalaha Saab TV wadnaa. Saab TV haddaanu nahay, barnaamijkan mar walba waanu kusoo darnaa inta uu dastuurka uu yahay. 130 qodob weeyaan daawadayaal. Dastuurka Somaliland waa 130 qodob weeyaan daawadayaal. Barnaamijka kamarada quruxda badan waxaa inoo qurxinayay Warsame daadiyuuna. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura. Dhammaan bahda Saab TV oo dhan waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.